Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan la qaybsado dadkii reer Burco ee usoo bannaan baxay iyo Ceerigaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon, dulmanaha xabsiga ugu jira, dabadhilifyada gaala raaca ah, dhaqanlaawayaasha aan xishoon, inan gumeedka isbiirsaday ee taageerayey abaarsada adduunka iyo barwaaqada cadaabta. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Ilaahay meeshiisa ha ku xafido, Ilaahay jannada ha geeyo, ooridiisa iyo hooyadii iyo ilmihiisaba Ilaahay waxaan ka baryaya naxankiisaba in Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo. Waxaana leeyahay ku qabooba Cabdimaalig, adduun iyo aakhira way kala badan yihiin. Adduunkana sumcad buu ku leeyahay, aakhirana wixii loo shaqaysanayay buu u shaqaysanaya oo inkasta daqiiqadu xiraadaba waa ajir, waayo wuxuu u xiran yahay waa gaale iyo dhaqankeed oo dhaqankii Soomaaliyeed bi'inteed oo adduunka sharaftiisu wataa. Aakhirana waa diintii Islaamka ee uu difaacayay kuwa le Shabaab waa Shabaab, kuwa dhahayana Shabaab bay diinta Islaamka siiyeen. Waa dhaqan xumo, waa qabiilaysan yihiin, waa han yar yihiin, waa cawaan wadadan caqli iyo diin iyo damiir midnaba lahayn. Cawaan caqlina ma gelin, diintuna iyo aqoontuna waxay gashaa caqligay dhex gashaa. Waa intaba qaar ka maran waxba yahay. Intaa kadib waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago war Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay ha xifdiye. Ma maqlayseen? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, markii uu soo dhex istaagay maxkamaddii shaydaanka wuxuu yidhi. Haddaba waxaan doonayaa, waynu wada maqlaynay, qabiil buu u xiran yahay, qadiyad gaalaad buu u xiran yahay, dhaqan xumuu u xiran yahay, diin la-aan buu u xiran yahay, gaalnimo fidinteed buu u xiran yahay, xumaan fidin buu u xiran yahay. Intaasaa maxaad uga hadlaysaa dadkani? Waxa aynu arkaynay iyo makhaaniiddii meesha isku qabtay ee Soomaalida ahayd iyo Anderson Cooper maxaad uga hadlaysaa? Iyo hablihii carabka laalaadinayey iyo habartii Nigeriyaanka ahayd ee hilibka doofaarka iyo kan daanyeerka muqmada ka dhiganaysa ee carartay ee qoraalkeedii aad arkayseen ee ay ugu hambalyanayaan gaaladu. Meeshani makhaaniid ha wada noqoto, dadku ha isfuulaano. Dabeetana maxay yidhaheen kuwan imika xidhaye? Iftiinkaa naga baktiinaya haddaynu waxaa diidno. Iftiinku waa kii Ilaahay, iftiinkan Ilaahay aan ahayn ma jiro. Iftiin waxay u arkeen abaarsada adduunka iyo barwaaqada cadaabta. Iftiinkaa naga baktiinaya haddaynu intaa diidno iyo dhaqanbi'iska Hargeysa dhex yaalla. Intaasuu ka diiray, intaasuu diidanaa. Waa shaksi damiir leh, dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafa. Inta ka aamusanow heel buu u baahan yahay, tabtii bay taagan tahay Sheekh Bashiir. Laakiin doqon dadkaan wada doqon ahayn berigaa ugu yaraan ninkii gabaygaa ka tiriyey baa noolaa. Dadku intan waa dhaameen. Cabdimaalik kelmaddii uu meeshaa ka yiri, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ee kuwan ilma adeerka ah ee u xiran yahayow, war ilma adeerayaalow, aakhiro ayaa la aadaya, ifkana waa la joogaayo, sharaf baa loo baahan yahay, aakhirana jannaa loo baahan yahayo, cadaab baa dad sugaysa. Rabbi baan idinku dhaarshay, kelmaddii ninkaasi uu yiri xaggee baad ka maraysaan? Xaggee baad ka maraysaan? Weedhaa iyada iyo kitaabkii ula soo baxo yiri, waxay aad ka heshaan igu xakuma, haddaad iga eexataanna ilaa iyo aakhirana idin haystaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war ilma adeerayaalow, cadaalad gunihi dad badan bay gumaysaa, dadkay gumaysaa. War xaggeed ka maraysaan intii uu idinku yidhi Cabdimaalik? Xaggeed aakhiro iska dhaafa, ifka adduunka xaggeed ku joogaysaan? Saad ku joogaysaan? Sharafteebaad ku joogaysaan? Weedhii Cabdimaalig yiri weedh la mari karo ama meel laga mara haysataa, meel laga marahi wallaahi hana jirin iyo bilaahi tala. Kitaabka ma ka helaysaan Cabdimaalik abaarsada adduunka, abaartan adduunka ee dhaqanka iyo diinta beenaysa?
Ee wixii laga dhaxlay aad maqlayseen, ee gabadhaa eyga waa ninkayga leh aad aragteen Hargeysa joogta iminka, kitaabka ma laga dhex helayaa? Qofkii arrinkaasoo kale ka hadla Ilaahay waa cadaabaya. War ma ka dhex helaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Anderson Cooper iyo hoogga iyo halaagga uu idinkaga tegay. War ma ka dhex helaysaan kiniisadihii la booqanayey ninkii wax ka sheegahay waa maratay xukunkaasuu leeyahay? War ma ka helaysaan habartii gaalaad ee gaal caadigana ma ahayne dulliga ahayd ee Nigeriaanka ahayd ee hilbaha doofaarka iyo daanyeerka muqmadda ka dhiganaysay ee carartay, wixii loo soo dhiibay ee ay hablaheenna iyo wiilasheenna ku dhex fidinaysay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qofkii diida xukun qodob aad ku xukuntaan ma la helaya? War Cabdimaalig wuxuu u xiran yahay way caddahay oo wuu hadlay oo waa intii uu ka hadlay wey. War wuxuu diidanaa waynu ognahay. War xaq buu leeyahay, waa Islaam. War dhaqan buu leeyahay, waa Soomaali. Ama waa Al-Shabaab dheh ama waa cid kala dheh. Shabaab diinna male, Shabaabna waxaasoo kale kama hadasho. Shabaab dadkay laysaa uun Islaamka ah, isaguna wuxuu hadlayay wax Islaamka u daran. War wax la qarin karo ama aad dadbi kartaan ma aha. Maxaad Cabdimaalig yeeli doontaan haddaad soo daysaanna? Wuu ka hadli doonaayo waxaad dee aqbali mayo. Nin damiir leh, dadnimo leh, diin leh, dhaqan le weeye. Waxaad ku socotaan iyo isagu waad isdiidaysaan. Masaafiris baa in la qaadan lahaa inaad dhulkan dhul dee Ilaahay rogayo uu noqdo aad Xamar iskaga masaafirisaan. Waa macquulkaas, hala masaafiriyo unbaa idinka soo bixi karta bis. Laakiin qodob aad ku xukuntaan inaad caddaysataan oo tiro, war annagu gaala raac baynu nahay, war annagu dhaqankii ninkii yidhi baynu raacsannahay, ninkii taariikhda ka tegey, Ingiriis dhaladkiiyow waynu ku dheg, wuxuu yidhi, Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhabta wiil yar ku haysa dhawaanee bawaxsiiyey, waynu ku dhukanayno hedha ku dhigabeele xagganka dhunkada. Dabeetana markaasuu yidhi, "Oh my God, oh my ass, come on, my ass." Hadday halkaa taagan tahay, kiss my ass. Haddii aad taariikhdii haddana sii wadaysaan, niman yahow, in laga gudbaabay ahayde. Isagoo intaasuu diidanaa, kiss my ass buu diidanaa in lagu yidhahdo dhawaqaa foosha xun ee Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weyday oo dhowaan Eebba wax siiyey oo dhabta wiil yar ku haysa waynu kuu dhukanayno waynu ku dhegabale xaggan kaa dhunkada buu diidanaa, iyo in gaal ku yidhaahdo kiss my ass. Haddaad leedihiin waxaynu nahay qoladii lagu yidhi kiss my ass aqbashay, war walaalayaalow, ninkan waxaad samaysaan meeshan ha ahaato meel kiss my ass ah oo dhaqankeedu tahay. Cabdimaaligna Muqdisho tarxiila ama meel kale u tarxiila, caddaystana. Haddii aanay ahayn iridi idiinma furno oo wallaahi ya Cabdimaalig wuu soo xiray albaab walba, jiq buu ka soo dhigay, jiq buu ka soo dhigay. Ee waxaad yeeshaan ninkan iska sii daaya, una dulqaata, una hee dulqaata. Wuxuu yidhahda ila ninkani waa nin dhaqan leh, diin leh, dhuux leh, yani nadiif ah. Ma dayn kariye marka, ma dayn karo de waxna ma samayn karta. Idinku idinma lihi bedela oo dhaqankan bedela, waayo inaan idinka suurtoobayn waan oga. Dhaqan xumidan iyo diin la'aantan inaydaan bedelaynina waan ogahay, sababta waxaad ku taagantihiin ood ku jirtiin baaba taasa. Iftiinkaa idinka dameeya sida aad sheegteen dee iftiinkaa idinka dameeya. Kii inankii koriyey uu dhalay haddii lay ku reeyo Morgan kaasoo miiranoo muxuu ahaa danyuus ah, waxaasoo miiran baa qabyaalad iyo qurun iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan ilmaada ku. Hadalkaygu waan hubaa inuu idin dhibayo, balse miday ilaabina, wallaahi bilaahi tallaahi baan nacayb iigu kiin jirin, wanaag unbaa iigu kiin jira. Xumihiina nacabahay, lama diidi karo, lagama maarmi karo. Waa wax sax ah, waa wax run ah. Waxaan ka hadlayaa inaad bedesho ayuuma oo waxaan aad ka mayrato oo aad wanaag la timaado ayuunbaa waxaan looga bixi karaa. Aniguna waxaan doonaya waa intaa.
Laakiin dhiiqadii baan ku jirayaa. Uf maxaad ii leedahay? De caqli aadamama haddaad dhiiqa dhex gasho, muxaa saxara ah, de adeer dadku uf way oranay. Marka uf oo uf oo uf ee kasoo baxa dhiiqadan. Waxaani dhaqan maaha, waxaani diin maaha. War diinta ha la xajiyo. Waxaan doonayaa dadka haddii laydinka la leeyahay reer waqooyiga ama Isaaq ee halkaa jooga, waxaad yeeshaan caqliyan waa laydin dilay, dal ahaan waa laydin dilay, diin ahaan waa laydin dilay, dhaqan ahaan waa laydin dilay, caqliyanna waa laydin dilay. Addoonsigu muruq waan aqbalayaa, laakiin maan wax la aqbali kara maa in maan ahaan laydin addoonsado, addooma noqotaan, addoomo in laydin cawaansadood cawaan noqotaan, wax la aqbali kara maa. War diinta u istaaga, oo dhaqanka u istaaga, oo sharafta u istaaga, oo sharafkiinii ilaashada. Sharafkiinii baa wallahi la jarjarayaa, sharafkiinii baa la jarjarayaa, diintiinii baa la faragelinaya. Haddii aad qabyaaladdu wax laydinku qabsadana waa qabyaalad, wax kale maa. Inagoo Isaaq ah waxaa la yidhahdaa Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, dabeetana innagaa goosanayna, innagaa sidaa yeelayna, dabeetana wallahi waynanu goosanaa. War waxaas maan eg, waaqica ha ka bixi, waaqica ha ka tegin. Haddaad waaqica ka tagto, de waxaad noqonaysaa qof riyoonaya. Imisaan maqrib seexdo, masas ay jaqeeno, mawjadi ay la boodo, markii waagu dilaacay anigoo mura toosay, ma riya macno leh? Wallaahi ka tahay iyo bilaahi iyo talaahi riya macno lahayn. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa laydin leeyahay goosi buu doonaya, midnimuu doonaya. Shabaab inuusan shabaab ahayn waad ogtihiin, midnimuu dee doonaya. Midnimada isagoo waxba ma bedeli kariyo, laakiin waanaybay dhacaynba Soomaaliya inay kala go'do oo sharci loo heli maayo. Soomaalii baa la oran jiray iyaga, annagana Soomaalilaa baa la oran jiray. Xigmadda noocaas laba dowladood baynu laba calan lahayn, 32 dowladood, 32 ka sheeg dowladood, saddex una iga sheeg ama laba iga sheeg. Waxaan waa laydin cawaansaday, qabyaalad baana laydinku cawaansaday. Ee cawaannimada ka baxay, diin ahaan baa wax laydin yeelay. Inta laga soo gudbay wixii kale, diin ahaan baa wax laydin yeelay, dhaqan ahaan baa wax laydin yeelay. Mawa tanoo kale waa tii Sheekh Bashiir oo wallaahi ah yaysan dhicin. War dulliga ku jira nolosha waa idinku deelqaafi. Maalinba in habar xunay idin cawaansato oo ay waxay doonto inay wax in la doono laydiin sheegi karo. War waxaa laydiin sheegay maalin dhaweeda laydinku yiri isu soo baxo dabaaldega. Maxaad u dabaaldegayseen? Baarlamaankii Ingiriiska ayaa waxaa la geeyey, muxuu ahaa, dood ku xiran in lala aqoonsado. Dabeetana maxaa ka soo baxay? Resultiga ama loo dabaaldega ama laga qashooca, negative baa ka soo baxay. Oo yaa soo saaray? Dowladda soo maaha? Waa baarlamaankii, xukuumadda soo maaha? Xukuumadda maxay soo saartay? Ilaan aqoonsiga xukuumadda bixisa, baarlamaanku bixiye. Aqoonsi waa iyagoo isku keena aqoonsan kara. Xataa hadday idin aqoonsadaan waxba suurtageli maayaan. Dowlad meeshan wax lagama aqoonsado, United Nationka wax laga aqoonsadaa. Soo maad garan? Oo dabeetana maxaa meesha ka soo baxay? Wasiirkii qaabilsanaa arrimaha Afrika ayaa yiri negative bixiyo. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa Soomaaliya, taasina waxay ku xiran tahay Muqdisho iyo idinku safkarata. Negative soo maa, red card. Dabeetana waxaa yidhi haar isu soo baxa de, haar isu soo baxa. Wax wanaagsan baa meeshii ka dhacay. Wax maxaa idiin wanaagsan? Wax wanaagsanaayo wax wanaagsanee. Ma midnimadii taas u wanaagsan tahay mise kala go'a? Idinkuse maxaad doonayseen? Midnimaa ma midnimaad deedayeyseen? Waxaa ka soo baxay midnimada Soomaaliya waa muqadas unba meeshii ka soo baxday de, oo tii wax aqoonsan lahayd waa xukuumadda Boris Johnson, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha u yahay ayaa waxna aqoonsan karta. Baarlamaanka waxba ma aqoonsado. Baarlamaankii wuu ka doodayo, negative iyo positive buu iskugu jiray, dood iyo dood bay ahayd. Laakiin cidda loo gudbinayaa waayo? Soo ma aha xukuumaddii? Oo xukuumaddii maxay tiri? Negative, red card bay bixisay. Dabeetana waynu boodboodana, red card baan nasiiyo, waynu boodboodana. Marka waa wax weeye, waa cawaansiga laydin cawaansaday, waa laydin dilay, waa lafa la soo qodayo oo yaana dilay isma weydiisaan. Ma qabiil baana dilay? Ma koonfur baana dishay? Oo anagu ma kamid ahayn wixii wax na dilayay? Waxba kama weydiin kartaa. Qabyaalada waxay leedahay dhaawacaas. Wallaahi baan qabiil Soomaaliya kala goyn karin, uqsimu billah. Walaa Hawiye walaa Daarood Walaa Isaaq, walaa Gadabuursi, walaa Ciise, walaa inuu Soomaali kala goyn karan iyo bilaahi tallaahi sharci unbaa kala goyn karaa iyo waaqic riyo waxba tir. Yaan maankiina la dilin, caqliga yaa laydinka dilin. Suurtagal waxaan ahayn rabitaanka doqonnimada ah yaan laydinku qancin oo ha ku qancina, laydinkuma qancin karay, ha ku qancina. Yaan halyeeyadiina lagu xirxiran intaa, halyeeyadiina, diintiina iyo dhaqankiina yaan wax lagu waxyeelayn, taariikhdiina yaan lagu waxyeelaynin, xigmadiina yaan lagu waxyeelaynin. Waxaanay meel bay oolayaano wataa imika aad ka xanaaqsan tahoo kale oo ah Ingiriis dhaladkiiyo sida naagdhali weyday oo dhowaan Eebba waxsiiyey oo dhabta wiil yar ka haysaa, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhigabelle, xaggan kaa dhunkadaa. Dabeetana gaalku uu yidhi "Kiss my ass." Sidaa darteed inaad taa ku faraxsanayn waan wey. War tanaa wallaahi ka dhigan maanta, tanaa maanta ka dhigan ayaa laydin cawsa. Tani weliba ninkani nin buu la hadlayay, tani waa diintii iyo dhaqankii nin baa u xiran oo markaasaad ku raacsan tahay dee isaaqnimadeenna go-idaynu ka ayuu diidan yahay. War yaahen, haddii dee taas isagu waxba kama bedeli kara maxaad u sheegaysaa buu u xiran yahay? Maxaad u sheegaysaa? Maxaad u sheegaysaa? Way wuxuu ku xiran yahay. Adigu marka hadday kula quman tahay, muxuu inuu sheega may ahayn. Ilaahay waa ku cadaabayaa, Ilaahay waxna kaama reeba ifkay, aakhirana Allah kugu cadaab. Waxa uu sheegayaa inuu haddaad doonaysa waxaas inay jiraan uusanna sheegin de waa dhaadhaan dhaadhaan dhalay baa tahay, bila waa bagaan kaga cadhaysiiyey, doqon doqon dhalay, aabbaha dhaqankiisi baad leedahay, waana kiss my ass. Taa intaasaan usii daynaya. Hadalkayga yaanan sii badin, dardaaran bay iga tahay, mid aakhiray mid adduuna. Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu xabsi ku xiraado waa idiin doqonnimo, inaad ka aamustaan waa idiin doqon, inaad riyo been ah iyo qarow maalin dhoweyd inaad iskugu soo bannaan baxdaan oo laydinkugu saaro carruurta iskuullada laga soo saaro, Cabdimaaligna aan maalina loo soo bixin, waa idiin ayaan darro, cay, ceeb, cadaab iyo taariikh xun oo wallaahi ah. Cabdimaalik wax loo kaco, guuxa hoose waxba maaha, waxa kugu jiraa macna samaynaysa oo muujiya, waana isu soo baxa. Beesha u kacday haddii lay kuro Sacd Yoonisna waan idin garab taaganahay, runtaan sheegaya, Allah idin caftiyo. Laakiin aaway Garxajis, aaway isaaqnimadii? War fadhiga ka kaco oo dulmiga ha laga soo saaro ninka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtaa ha dhibsan,